Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa duqeymo culus oo xalay ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka Galgub iyo agaarka degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi, halkaas oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymahan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay sii kordheen howlgallada lagu beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid a Hirshabelle. Inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, balse wararka ayaa waxa ay sheegayaan inay jiraan khasaare xoog leh oo la gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus ayaa waxa uu ka soconayey soodimaha kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kadib markii ciidanka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada xoogga ay weerar qorshaysan ay ku qaadeen fariisimo ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay soodimaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa saraakiisha ciidamada macawisleyda waxa ay soo bandhigeen meydad ay sheegeen inay yihiin xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaas oo lagu dilay dagaal xooggan oo ka dhacay soodimaha kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle ayaa si wada jira u sheegay inay dardargelinayaan dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyagoo wadaa guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaas oo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ayaa kusii siqaya fariisimo hor leh oo Al-Shabaab horey ay ugu sugnaayeen, islamarkaana ay kala wareegeen, waxaana la arkayey godad hor leh oo Al-Shabaab laga saaray.